رمضان أقبل فالقلوب تهيم بقدومه فلها به تكريم شهر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Allaha boqorkii waxa weye inoo nimceeyey nicamkiisa haddii isdhaan waxa weye tariyana inaynu tiro koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Run ahaantii walaalayaal, waxayna soo hadhaysay oo madgaranaysa waxa weeye ina soo wajahday waxa weye bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weye ajarka labalaabo, shayaadiinta madaxa adag waxa weeye ibni aadanka laga xidho, albaabada jannada la furaa, albaabada naartana waxa weeye waa la xidhaa. Waana bil khayrkayga iyo barakaadkayga waxa weye uu badan yahay, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, bisha aad iyo aadka u qiimaha badan maxaynu ku qaabili karnaa, ikhwatii fillah? Waxaynu horta aynu ku qaabilaynaa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ducada farabadino oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka barino bisha aad iyo aadka u qiimaha badan, mawsimka aad iyo aadka u weyn, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu gaadhsiiyo amni iyo caafimaad qab. Salafku waxay ahaayeen ridwaanullahi calayhim, saxaabatu rasuulillah, 6da biloodoo hore Ilaahay bay ka baryi jireen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu amni iyo caafimaad qab waxa weye uu ku gaadhsiiyo. Ilaahay markuu gaadhsiiyo ay camalka ay gutaan, ay ka qaniimaystaan oo ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay 6da biloodoo kale waxay bari jireen inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashii soo qabteen inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaweye uu ka aqbalo. Walaalayaal, bishan waxyaabaha aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah markaa adducaa, inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu barino inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu gaadhsiiyo amni iyo caafimaad qab. Walaalayaal, waxyaabaha aynu bishan aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah waxa weeye salaamatu sadr, inaynu laabta aynu xaadhno dadka walaalaheen ah, kuwayna dulmiyey, kuwa wax inoo geystay, kuwa madgaranaysa ina caayey, waxaasoo dhan inaynu qalbiga waxa weeye aynu kasii deyno. Waayo bishan waa shahrulcaf, waa bishii madgaranaysa dembi dhaafka ee madgaranaysa waxa weeye cafiska. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye waa jecel yahay, waanu cafiyaa qofka waxa weeye qalbigiisa walaaladii waxa weeye ka cafiya. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Marka bishan walaalayaal, waxyaabaha aynu ku qaabilna waxaa ka mid ah salaamatu sadr, inaynu laabta waxa weeye aynu xaadhno, walaalaheen aynu caafino. Waana sifooyinka walaalayaal waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha muttaqiinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka cadhadoodii qarsadaan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeye uu leeyahay, dadkana way cafiyaan, Ilaahayna kuwaas buu jecel yahay. Markaa salaamatu sadri aynu walaalayaal bisha Ramadaan aynu waxa weye ku qaabilaynaa. Waxyaabaha aynu walaalayaal aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah inaynu go'aan aynu ka qaadano inaynu ka tagno dunuubta iyo macaasida waxa weye sanadka dhan aynu soo sameynayno, waxa weye dunuubta iyo macaasidii inaga dhacaysay. Run ahaantii waynu ka faynaa, ibni aadam baynu nahay, waynanu qaldamaynaa, laakiinse qofka muuminka, qofka khayrka le waxa weye waa qofka waxa weye dembiga waxa weye dib uga laabta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye uga toobad keena. Marka walaalayaal, waa inaynu bishan waxyaaba aynu ku qaabilna waxaa ka mid ah inaynu dunuubtii macaasidii aynu waxa weye faraha aynu ka qaadno. Bil barako badan baynu soo galnay, mawsim aad iyo aad u qiimo badan baynu waxa weye soo galnay. Waa shahru tawba, waa bishii waxa weye towbad.